Isla jiraan aan umaleynaya, laakiin quluubahum shataa.
Laakiin sababta Donald Trump uu ugu soo jeestay, ma arkaysa, Yurub waa maxay oo uu u leeyahay ammaankiinu kharashka la baxa? Sababtaasi maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Saaxiib bay ahaayeen.
Ha.
Ciraaq markii lagu duulayo way isla jireen.
Ha, maya, saaxiib
Ma arkaysa, meel walba kalama harin ah.
Saaxiib weligood ma ahayn, waa lagu shaqaysanaya dadkan, addoomay u ahaayeen Maraykan. Taas tay hadda ka shalaynayaan waay inaan isxorayno waayo, ayagaa ku dhahaya inaan isxorayno waaye.
Laakiin Yurub hadda macnihii ammaankeeda iyadaa isu diyaarinaysa soomaan inay isdifaacdo.
Maxay isdiyaarin kartaa? Maxay Yurub dhuusa ma qaban kartaa America la'aantiisa waqti alxaadir? Yani satellite-adan America ka haya, yani America la'aantiisa ma shaqayn karaan.
Way haddii America aanu jirin Yurub, qaaradda Yurub iyo Africa haddaa isu barbar dhigto, macnihii midee baad is leedahay?
Dagaalka Ukraine Africa xore.
Ya.
Africa xore, Africa xore.
Laakiin Yurub technolojiyay haysaa, ogow.
Dhuusay ku fadhisaa, maxay teknolojiyada furaheeda xaggaa laga haya? Maxaa kala adi armaanjaa qabtaa qurux badan oo furaheeda haysna waqtigaa rabta furi karin, maxay ku taraysaa? Furaha dhan atooraha haya. Hal dowla nuclear haysta waa Faransiis, idana waa shan xab. Meloni waa tii dada kule ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, waqti alxaadir diyaar ma u nihi inaan dirno hub iyo askar inaan u dirno Ukraine, anaga taynana haysataa, hortiisay ka dhahday Macron.
Way Way, laakiin Maraykanka gudihiisii 2500 oo magaalo ayaan rajaynaya ama goobood in mudaharaadyo maanta ay ka dhaceen. Mudaharaadyadaasi oo No King ciwaan looga dhigay oo loola jeedo sawirka Donald Trump ayaa lasoo qaatay oo la xumeeyey. Annaga boqortooyo kama jirta meeshaan, boqor ma joogo, dadka iyagoo dhahaya. Maxay ula jeedaan dadkaasi mudaharaadaya No King?
Firi, dadkaas waxay u mudaaharaadaan waxa waaye qutulyonka marka uu cariiri ku dhawaado oo crisis economy dhaco, economy oo shaqo la'aan dhacday, yani doolarkii waa dhacay, shaqo la'aanaa dhacayso. Donald Trump weli wuxuu wadaa canshuuro iyo balaayo iyo ninkan waa iska hadlaa mogta, dhibaatada haysto waa iska hadal waay. Sida Shiineeska ma noqon karo. Shiineeska waxa waaye intaana waa ka shiban yahay oo wuxuu yidhi Israa'iil waa khaldan tahay, laakiin ma dhihin Iiraana la jiraa, sida uu yidhi oo aqa uu yidhi ninkan oo wasiirka gaashaandhigga Bakistan, si fulan ula jirayna iyo Kim Il Jong. Ruushkana waa waanta uu ku jiraa asoo green light ka haysto, asoo ku hadlooya afka Iiraan. Shiineeska laakiin wuxuu ka fikirayaa tijaaradiisa inay hore u socoto. Shiineeska wuxuu ka fikirayaa inuu addoonsi geliyo Yurub nafteeda. Hadday heshiyeen asaga iyo Trump, waxay qaybsanayaan say ku addoonsan lahaayeen Yurubtan. Laanna Trump dhibaatada haysta maanta
Marka adduunyada had walba ninkii gacan sarreeya, macnihii kuwii gacan sarreeya heshiin karaa leedahay. Heshiiska waxaa ugu dhow kuwa macnihii awoodda leh durba, macnihii heshiiskooda wuu ka dhow yahay kuwa kale, kuwa macnihii xulufada.
fiiri Xagga dhaqaale Shiineeska iyo Maraykanka ka heshiinaya, xag hub iyo teknolojiyada Ruushka iyo Maraykanka ka heshiinaya. Af wuxuu ku yiri Ruushka iyo Yurub hadday isdagaalanaysa yiri oo ani indhaha ka fiirsado, Yurub waa xaaqaya Ruushka. Af wuxuu ku yiri Trump. Tan oo gudaha America haddaan usoo noqonane, maanta waa ogtahay waxaa la dilay xildhibaan iyo naagtiisa. Hal kale waxaana Minneapolis aa lagu dilay oo lagu dhaawacay oo Democrat Party. Ma maqashaan umaleynaya sheekadaas.
Aad iyo aad, haye.
Xildhibaan oo Minneapolis lagu dilay oo Democrat ahaa iyo naagtiisa, naag xildhibaanada ahayd iyo ninkeedana dagaalka xabadintaasay ku dhaawacmeen. Ninkiina waa faktay ku yireen sheekadii oo macalimaadii ay bilaabeen Republican. Marka waa dil siyaasadeedsan. Minneapolis oo ku dilay, dhar askara uu jiray, isa dhan waa qarsanay. Xabad markuu xabadaynta galay waa baxsaday ku yidhaha askarta oo Minneapolis, Minnesota. Waa caddaan dadka la dilay, laakiin Democrat Party ay ahayd. Marka dhibaatooyinka fiiri hadda, dhibaatada Maraykanka haysta dhan ma Trump baa abuuray mise Biden? Bidenaa abuuray. Waayo dagaalka Ukraine labadaas sano uu dagaalka ku jiray Ukraine, dhibaatada Yurub gaartay dhan Bidenaa ka dambeeyay. Waxay ahayd dagaal shaksi ah, asaga iskaandalo ku socotay oo wiilkiisa iskaandalooyin badan ka geshtay meesha, Jim Biden, oo markiina maalmihii u dambeysana Wiilkiisa maxkamad iyo dhibaato ku socota, scandal, asagaa shaksiyan fasax u fidiyey Biden. Marka ninkan waa yimid, ninkan taajir waaye, ninkan Israa'iil shaqa ma ku laha, inta shaqa ma ku laha, inta shaqa ma ku laha. Ninkan waxaa u daran hungurigiisa.
Waay.
Trump.
Ugu dambayntii, ma arkayse macnihi ma laga yaabaa duqayntan iyo dagaaladan ilaa iyo berrina inay sii socdaan mise inay joogsadaan?
Waa soconaya 2 beri, 3 beri, 2 beri, saddex.
Mar haddii aad dhahday ma arkayse baashaan ma sii daba dheeraan karto.
Haddii 2 beri 3 beri kale waa socon karaan, laakiin haddii sii dhaafto dhibaatada waa badanaysaa. Waayo waxayna dan ugu jirtaa adduunka oo dhan in la joojiyo bahashan. Laakiin ilaa beri waa soconaysaa xoogaa.
Laakiin shacabka Maraykanka dagaalka ma rabaan baa la yidhi.
Maya, Yurubna ma rabaan, xataa shacabka Yurub xataa ma rabaan, shacabka Israa'iil xataa ma rabaan, laakiin sanduliya ku yahay cid rabta ma laha dagaalka. Shacabka Israa'iil khataan ka taagan. Shacabka Israa'iil ma u sii adkaysan karaan? Waayo 2 bil dagaalkan wadaa markuu leeyahay Netanyahu ma u adkaysanayo, shacabkaa ku kacay, ma u adkaysan karaan cabsidaa, ma u adkaysan karaan inay isku kaadiyaan maalin kasta godad ku jiraan ee dhalbiya isku dagaalaan, ma u adkaysan karaan shacabka Israa'iil. Laakiin shacabkan Middle East, Iran shacabkeeda waa barteen waxooda, beerahooda meesha aaga buxaya, dhimashada waa taqaanaa. Middle East, Carabta jidka haddii la isku dhinto iyo Fulistaan ma kala jecla. Dadka nafta ku weyn tahay dadkan waay gaaladan waay oo umalaynayna inay immortal yihiin oo weligood dhimanayninba. Laakiin carabtan iyo dadkan markaa aragtid Middle East iyo Africa iyo jidka hadduu xabad ka sii socoto dhinaca kale moota iyo mushkilada la maraan. Mushkilada waxa waaye dadka dhimanaayo oo dhibaatada aan ogolaan karin aan u labadan sano Gaza say ku adkeysanaya Ilaahay ogey. Laakiin hadda dowlo iyo dowlo waaye oo dowladaha haddii la soo saaciday intaan ka badan dhibaato ay gaarayso dowladdii la dagaalamayo. Marka waa iska show oo dhib wayaan Israa'iil. Haddii ay sheekadan sii socotana dhibaatadeeda leedahay oo mantiqada dhan dhibaatada gaaraysa. Laakiin u malayn maayo. Iiraan waa qunyar socod. Iiraan waxay ka cararaysaa in laiskugu yimaado intakaalabu caleyha, inay Yurub iskugu timaado si Ciraaq oo kale lagu shamuumo. That's why ay uga gaabsanayso, xataa hubkeeda oo hoos ugu dhigaysaa. Saddex waxay tuuray 10,000 qof ay dilay caawa oo kale, 10 dhimatay, 70 dhaawac waay, tegadiyaa xirantay, eriboorkaa xirmay. Kaasaa ku filan maaha. Kaasaa waxay u tahay Israa'iil fadeexay u tahay in wadankii la gaaray, gudaha loo dhigay, dekadaheeda la dhigay, eribooradeeda la dhigay oo hubkan ay ku faanayso Maqlab Suleymaan iyo
Laakiin adduunka lama filayo soomaan Israa'iil in la duqayn karo gudaheeda.
Shacabka Israa'iil ma filinayo. Intay ka baxayaan hubka dhan caawa saadkii Maraykanka, Patriotkii, Iron maxaa la yidhaahaa oo jinigan iyo Solomon maxaa la yidhahaa, yani shan toddoba nooc shan marxalad say ku soo dhaafeen. Waa Patriot, waa THAAD, waa maxay ahaydeen tii kale ii sheegay ay ku faanayeen, Iron maxay ahayd, Iron Dome, Solomon Group line.
Iron Dome.
Waxay shan marxalad inuu soo dhaafo waay soo ku soo gaaray caasimadda iyo caasimadda labaad oo Xayfa ee dekade ilaa Quds uu gaaray.
Laakiin adiga aan ku weydiiyey, gaashaankaasi marxaladahaasi kala duwan loo casriga ah, sidee baa ma arkaysa gantaalada Iiraan ay ku soo dhaafeen oo Israa'iil ay ku soo gaareen dhulka?
Intaasay dhinteen. This the point waa kuu sheegay jahwareerin. Waxa waaye adiga waxaa loo soo tuuraa shan xabo xaggan Tel Aviv, shan xabo waxaa loo tuuraa Qudus, shan xabo Yafa loo tuuraa, shan xabo Kiryat Shmona.
Macnii qalabkaa la wareerinaa miya?
Waa la kala fidinaa maaha, laakiin meesha la rabo kan aadayo lastoo noqonaa shanta xabo inta hadda 50 saaruuqa xali ku dhacday say u baabaadimay. Cawadana ilaa 12 saaruuqa ku dhacday Yafa. Laakiin intee loo diray? Tel Aviv, Samra meeshay carabta degan yihiin oo Xayfo ku dhow, beenaa loo sheegay tuulooyinka agteeda wax la dhigay. Tel Aviv ay ku mashquuleen meesha xali ka dhacday, meesha madaxda ay degan yihiin. Xayfaa la tagay oo dekadii ahayd. Marka dadkan waxaa jooga khubaraa dagaal maahan oo kaartada akrinaya. Khubaraa dagaalaa joogaan oo og ciladaha uu leeyahay. Khubaraa dagaalaa joogaan oo Maraykan ay naftooda caloosha shaqaystayaalka ah oo Iiraan jooga wax u shaqeeya oo ha iloobin taas adduunka
Haa, macnii sida laacibiinta kubadda oo kale waa la iska kiraystaa soomaan dagaalka xataa khubarada.
waa la soo gataa, waa la soo gadanaa. Khubarada dadka oo ka tagayaa jira, CIA dad ka tagayaa jira oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo khubara oo jeneraalo ahaay Aawe kuwii Afghanistan dhan waa bola la geliyey, qaar meelaha iska joogaan, kuwaasaa lasoo gadanaa, la kiraysanaa. Kuwa yaqaan khubaraa Israa'iiliyiina joogaan oo Iiraan dhexdeeda joogaan oo kaarsada la akrinayo. Yani adduunka lacagoo noqday dadkaa markay dowladeeda xumayso ayaga. Hadda Iiraan maxaa dilay Iiraan? Axmed Najaad kooxdii uu suubiyey, ninkii ahaa sirdoonka gudaha Israa'iil ahaa oo Yuhuudda Iiraan ahaa, asagaa double agent noqday oo dhibaatada maanta culamada lagu dili keenay. 20 qof oo hogaaminaya ninkaas oo Israa'iil dhexdooda ka shaqaynaysa, macluumaadna xagga uu aga keenayay, macluumaadna inta waa ka gudbinaya. Waa tan ay Masar ku guulaysatay. Double agents badan waxay u dirtay jawaasiis badan oo Israa'iil ay qabatay oo Masaari ahay oo xagga laga soo tababari. Markay qabatay Masaarada, wax kasta kaarta kasta siisay, waxay tiri Israa'iil ku noqda siyatan taangiye oo loox laga sameeya meel loo dhigay Israa'iil kuwa weerareen sidoo saddexdii waxyaala laga guulaystay ku jirta. Marka khubara waxaa jirta oo agents oo private ah aad soo ijaarinayso, aad ku akrinayo oo lacag kaa qaadanayo, sida askarta oo mercenary laga soo ijaarinayo. Kuwan waxa waaye expert mercenary waa oo dhan walba leh. Meeshaa u baahan tahay business ha noqdaan, aircraft. Hadda dhibaatada haysta mataqaana Maraykanka, scandalada haysta hadda labada diyaar xalay la luday oo F-35 ka ah. Mushkilada mataqaana hadda khubarada ay ka faa'iidaysanaya waa khubro Shiinees jooga meesha, khubro waxaa jooga Ruush ah. Waxaa la helaa teknolojiyada ay ka samaysay Maraykanka F-35 ee adduunka ugu faanayso. Waa dhibka America jabka ku dhacay
Yacni F 35 aa la soo ridayaa, waa wax cajiiba iyadana.
Dhibaatada maaha waa la soo ridiyey. Dhibaatada meeshay, dhibaatada waxay tahay furfur, waa la furfurana, waa la akrinaa, shibska dhan ku jiro, koodka xataa waa laga xadi karaa oo Maraykanka hadda yani F-35 ilaa 16 iyo waxaas dhan koodkooda Maraykanka haysta maaha. Laakiin haddii diyaaradda la helay oo kabtankan la qabtay, automatic waxaa la furanaa maskaxda diyaaradda, waxaa la akrinaa koodka lagu soo kicay. Koodka waa la bedeli karaa, laakiin teknolojiyada samayskeeda la akrinaa iyo koodka sida loo geliyo. Dhibaato haysta. That's why oo Donald Trump iyo hadda hal saac u sheekaysanaya asiga Ruushka. Yani waxyaalo waxaa jira oo dadka diyaarada la soo riday iska dhahayn, diyaarada la soo riday qiimahay ku fadhisay iyo waxa consequence laga heli doonaa ka badan maana. Diyaaradda la soo riday waa sahlan tahay in la xulo, laakiin waxay ka dagaalamayeen Israa'iil iyo Maraykanka iyo khaylan waxa waaye maskaxdaa la baxsanaa, waa la akrinaa, waa la koobiyeynaa. Shiineeskan waa taqaanaa, kuuba waa ku daran yihiin iyo Ruushka. F-35 waa la koobiyeynaa oo made in China oo awoodina leh, lana adaa waa lagaa helaya teknolojiyada. Ruustaaba dhibaato ku ah Maraykanka naftiisa. Diyaaradaas la soo rogay Maraykanka iyo Pentagonka dhibaatay ku tahay Israa'iil intaan la gaarin. Marka adduunka waa la xadaa, asaarta waa la iska xadaa, dadkana waa la soo kireystaa. Adi khubarada Shiineesaa soo kireysana, khubara Kuuriyana joogaan, khubara Bakistaniina. Bakistan dheedheel muu dhihin, ani waa garab taagana haddii khubara meesha uu joogin. Turkiya waa fafakanushaa oo Iiraan gacan la qaato, waatay shakiga weyn qabaan Israa'iil. Shiinaha iyo been kuu sheega ma aamusna, hoose wax ka wadaa. Marka khubarada Maraykana jooga meesha oo u sheegaya cilada uu leeyahay ama khubara Israa'iil ah sheegaya waqtigii la daari karo habeen haddii tuurtiin saacaddaas tuurtiin u fiirsaday isla saacaddii xalay ay rideen 4 saac habeennimo, 4 saac ay bar markay Israa'iil tahay 5 saac habeennimo. Tashwiishaa geli kara saacaddaas. Ayagaa og khubarada meesha Iiraan u fadhiyo. Khubara Iiraaniina waa joogaan, khubara kaloo mercenarina waa joogaan. Ku xisaabtan adduunka dhan hadda saasaa loo dheeli, ninkaagaa la gataa, aa la soo ijaartaa. That's why haddii aadan haysanin khubara local ah oo kula shaqaysa ama aad lacag haysanin.
Khubaradaas haddaan ku noqdo, dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, ma jirtay dagaalka Etoobiya markaad ku jirteen khubaro oo ma arkaysa aad soo iibsateen oo idin caawin jiray?
Anaga khubarada waana tababareen, waana nala joogeen, waana naga tageen, fahmaysa? Hubkana hub badan oo tababar badan naaga baahan ma haysanin, ma u baahnaynba. Inta badan dhalinyarada si Xamaas waxay usoo barteen had kii Ruush ka yimid, kii Berlin East ka yimid, kii Cuba ka yimid, kii Talyaaniga ka tagay, kii Carabta ka tagay. Khubarada kala yimid waxay ahayd ee Ruushkan hubkiisa naga saacaday Waa Ciraaqiyiinta oo ayagana khibrad lahay iyo dhowr Suuriyiin. Laakiin jeneraaladeena wax soo bartay, they was tough, aad tough u ahaayeen. Tan labaadna ma aha dagaalka annaga wax intaanan gelin, annaga planka aan dejinay, aan Ruushka intaanan eriinaan ka faa'iidaysanin, balaanyo badana laga qortay oo dagaalka lagu galayo. Iyo meesha Etoobiyaanka daciifka tahay daraasaa la suubinaya. Dhalinyaradeyna yani waxay ahaayeen dhalinyaro tough ah, saraakiisheena saraakiil waddanka daacad ah, waddanka wax usoo bartay. Nin kasto positionkiisu ka hadlaya, nin kasta positionkiisu waa yaqaana. Tan aan ku guulaysano waxay ahayd inaan ukumo ku abuurnay dhulkaas dhan, Oromada annagana raacsaneed. Ilan Oromada hadda oo kale ma ahayn. Oromada markaas waxay ku jireen culeys xunaa lagu haayay. Oromadayna raacsaneed, Soomaalida meesha deganeedna raacsaneed. Dhulkii ay noo soo sahmiyeen sidaan u socon lahayn iyo annagoo aad u kaseyni tibografiya aan si fiican u naqaanay iyo juqraafiga waddanka aad loo qoray. Waxaa laga faa'iidaystay dhulka Soomaaliyeed, waxaa laga faa'iidaystay in la dirayay dhalinyaro markasta isdhexgal. Nin kasto ani haddii oo layga bilaabo Baar Dheer ilaa Doola waa socon karaa, lan markii layga wado anoo Xamar indhaha ka daboolan, 73 ololaha laygeeyey, Baar Dheeraa layga tuuray. Ana shalow ka siinay, shalow usoo xabnay, habeenkii anagoo isku xaarnayna la soo qaaday. Ma fahmaysaa? Shalow waa taqaanaa.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka, daqiiqadda ugu dambaysa.
Marka waxa waaye waxay daran tahay, hala yaabin haddii oo la dhaafay geedahan oo technologigan kor loo dhaafay. Ogaaw meesha waxaa ku jiro ama xaggaa loo joogaa oo information laga soo siiyaa oo dhulka ay ku tuurayaan, ama khubara inta u joogta ee la shaqaysa iyo khubaradooda localka ah. Dad tough waa haystaan ayaga Iiraaniin, dad sahlan maaha. Marka even United States dadka socda waa ku jiraan oo meesha Russia joogo, Chinesa joogo, Koreana joogo, Hindiya joogo, Bakistana joogo, dad shaqaysanaya joogo oo berri maslaxadooda fiirsanaya, ama contract ha ku joogaan ama mushaar fiican ha qaataan oo meesha ha joogaan ilaa ay inta ka dhammaanayso. Hadhow nin kasta luuqu ka bixi lahaa asaa yaqaan. Marka waxa waaye haddii ay dhammaato waa dhammaatay oo si la rabo waa 3 beri. Hadday ka badato sheekadan waa fidaysaa.
Aad.
Haddii hadda intay goori goorta la joojino, Ilaahay ha kaso.
Aamiin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Wixii soo kordhay oo kale ayaan eegi doonaa. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waa lagu dhex jiraa. Ma arkayse dagaalkaasi haddii uu sii fidana adduunka oo dhan ayuu saameynayaa, sida xaqiiqada maantuuba saameeyey. Shidaalka iyo ma arkayse macnihii qaali bay noqdeen. Waayahay, wixii soo kordhay haddii ay sanduuqa guduudan warar ay jiraan ayaan ma arkayse fiirin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, inta macnihii korneylka uu hadlaayey hadday wax jiraan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u cabaaday maantay, sheekadiisu hadhahadhaa bay noqotay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane doctor, dadkan mudane iyo doctor aad ay u jecel yihiin aad iyo aad. Madaxweynihii waa doctor, guddoomiyihii waa doctor, ma arkayse macnaa qof walba doctor waay. Okay, war heerdhinimayo aniga doctor waxba hay dhihina, macallin xataa hay dhihina, ma arkayse macnihii aadan lugeeya idhaha waay. Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mongaab, marna genaraal ugu dar haddii la rabo, ayaa mudane Liibaan Cali Maxamed u magacaabay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxaana xilka guddoomiyaha degmada Warta Nabadda laga qaaday Marwo Saynab Maxamuud Warsame. Saynab waxaan u malaynayaa inay u dhalatay Sacad, laakiin wiilkan ma garanayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi qormada. Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Warta Nabadda oo Wardhiigley. Aniga Wardhiigley in loo daayaan rabay, because Wardhiigley waxay ku timaaday taariikh waay, taariikhdaasaa la luminaya halganka Soomaaliya, in uu mudnaan siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Waaya, guddoomiyahaasi ayaa la magacaabay Liibaan Cali Maxamed. Waa kana guddoonkan hadda ayuu ku cusub yahay saaxadan hadhahadha'deeda.
Waaye, maxaa kaleetoo soo cusboonaaday? Waan eegi doonnaa hadday wax jiraan intaynan ka bixin. Hadha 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 hadha. Okay, hadha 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 hadha. Waaye, ugu dambayntii Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ma arkayse beesha caalamka markay cawada Zoomka ay ku wada hadleen, Siciid Deni wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuu la ambaday. Beesha caalamkow, Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuu la ambaday, wixii lagu ballansanaa waa uu ka baxay, adinkana wuu idinku keenkeenay, waad aragteen oo adinkuu idin leeyahay amar baan idin siinayaa, dalka ka baxa. Marka ugu dambaysana waxaa weeye persona non grata ayuu soo wadaa ninkan fursadda dulo dictator uu yidhi. Ee maxaad leedihiin? Beesha caalamka waxay u caddeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni in Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha iyo lugaha ay ka katiinadayn doonaan, gogoshana la keeni doono Xalane ama Kambala. Cawada saasay u sheegeen. Ciddii aniga igu beenin karta Soomaali ah oo warka sirta ah madaxtooyooyinka naga og, mikrofonka soo qabsadaanu, telefoonkayga way yaqaanaan, hanagu beeniyaano. Cawada Siciid Deni uu u dhameeyey, wuxuu yidhi: "Caalamow, wax miyaa idin dhiman? Ninkan wax maa idinkugu dhiman? Soo idinkuma keenkeenin adinka xataa annaga maxaadna moodaan?" Waxay ku dhaheen Xalane ama Kambala waa ku sandulaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kaliibkan lasoo dhigay hadda waa la jaray. Waxaa hadalkiisa ku jiray: "Ani teendhe ma tagaaye, ani teendhe dama leeguma oga." Yaa kaa yeelaaye? Fool timaaday guda qarsiimo male. Oo adigu Farmaajo soo kama diidin shalay? Farmaajo macnihii doorasho qofii codaan qabanaynaa, dalkeenna annagaa leh, war shisheeyaha macnihii faragelinta naga daayo, Soomaaliya aan midowno. Farmaajo ciidan dhisay isagoo sidaasi leh, innagoo rifrifan aan tegaynaa. Ha, beesha caalamka door muhiimay ka dheeshaa. Ha, teendhada Afisyooni iyo Kambala annagoo rifrifan yaan tegin. Xasanow, adigu ma lahayd? Marka hadda maa xoqanaysaa oo aad leedahay aniga teendhadii ma rabo oo teendhada mawdkaaga? Xasan Sheekh Maxamuud ninkii malagu mawdkiisii la tusay oo kale. Ha, dameer ma aragtay? Biyo ma gelin karta adiga? Dameer biyaha markuu arko macnihi waa ku jiide, ma gelaayo, laakiin qasabaa lagu gelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka teendhada isagoo diidaya ayuunbaa la gelinaya, sidii dameer biyo diidaya oo kale. Dameer ceel ku dhacay waxaa la yidhi koy koyna waa lagu dayaa, koy koy mana kooyaayo. Saasuu ku yidhi meesha la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii maanta khudbaddii, laakiin waa la gooyey meeshaas, waa la jaray. Wuxuu yidhi: "Ani teendha ma aadaayo, teendhadan dhib waayo. Soomaaliyay, dalkeen annagaa le, annagaa isku tashanayna. Maxaa waay dhibkan? Maxaa annaga teendha u aadaynaa? Annaga macnihii doorasho xur iyo xalaalaan qabanaynaa, qofii coda aadaynaa, waa wada tashanaynaa, gogolaa taalla." Waxaasuu yidhi. Waa la gooyey markii dambe. Teendhe ma aadayo beesha caalamka hadday maqasho, ilaan hadda tuuganimo u dhahay soomaan. Waxaas haddii media laga soo daayo, hadha hadha kala waayo nimankii. Marka ma arkayse Deni markuu la hadlay beesha caalamka ay u caddeeyeen in teendhadii Xalane oo Xasan lagu doortay ama Kambaale in la geynayo gogosha, markay u caddeeyeen, Maraykanku wuu xanaaqayba. Maraykan wuxuu yidhi: "Meeshana laga xukumo White Houseka, warqadda Xasan meeshaasay ka imaan doontaa, dhexdaan maba istaagaynaba. Ninkan jug culusaa ku dhacaysa." Maraykanka sidaasuu yidhi, safiirkiisii, wakiilkiisii wuu caraysan yahay, aad buu xanaaqsay. Cawada Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha caalamka sidaasaa macnihii dhex martay. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hoosuu ka goray, qaaqleeyey macnihii, wixiina waa la jarjaray. Xataa geesinimo male. Ka waran macallinka lugeeya life uu fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud geesinimuu sheegtay, wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii geesi baa nahay, furintaan aadaya, waa dagaalamaya. Ha, haddana geesinimadiisii isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah xataa life ma soo fadhiisan karo, su-aal i weydiiya shacabkiisi ma dhihi karo. Haye, ninkaasi anaa ugu fulaysan Soomaali, Soomaaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud soo igama fulaysna. Marka Xasanaa iga fulaysan, because anuu hadda life aan idinkula hadlaya shanta qaaradood, laakiin madaxweynaha Soomaaliya life xataa ma kari karo.
Ha baqdin, cabsi baa haysa. Ha hey, marka walaalow, walaalay, meel walbood adduunyada ka joogtid, dalkii xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Waaya, shuruuc uu dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud Sambaloolshe intaas ayuu ku baxay. Mahad iyo ma arkaysa intaas ayaa lagu keenay. Baraha bulshadana weeye halka Soomaali laga hago. Mahadna waa odaygii hadha hadha. Waaye, ilaa 2027-kii, 20-kii ama 20-ka mamaaweelo ayaan ku jiraynaa ilaa iyo 2029-ka. Doorasho dhacda noocay macnihi noqon rabtaa? Jaamacadda Simad miyaa sanaadiiqda la dhigayaa? Isla iyagaana codaynaya miya? Jaamacadda Simad ayaa sanaadiiqda la dhigi, isla macnihi ardaydii Simadaa codaynaysa oo macnihii shacab laga dhigay, marna dowlad ah, marna nooc walba ah. Ma shaqaynaysaa? Macallimiintii Simad ayaa madaxweyneyaal iyo wasiire ah, ammaankii iyaga ahaaye, isla iyagiyaa codaynaya, isla iyagiyaa tirinaya, isla iyagii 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 iyagii. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta dariireed. Iiraan iyo Israa'iil waxaan warbaahinta jaamacadda SMC haddaan nahay aan ugu baaqaynaa, warkeena wuu gaaraa, nabadda inay qaataan. Adduunka keligeed kuma noola. Ma arkayse macnihi Maraykanka xataa waxaan leenahay nabad qaadanayo, fagfagtaadu way badan tahay. Maxaa yeelay adduunkan 8 bilyan baa ku nool. 8-da bilyan ee ku nool, ma arkayse, ayaad qayb ka tihiin, annagana qayb aan ka nahay. Macnihii koonkaan aan ku wada nool nahay. Adduunkaana Ilaahay baa abuurtay. Dhulal naga waaweyn baa jira Ilaahay uu samaystay, qoomam uu doonuu ku nooleeyaa, isagaa kala haga, qorax sameeyey, mugdi sameeyey, iftiin sameeyey. Marka waxaan rabnaa in nabadda aa qaadataan. Annagoo ku hadlayna bahda warbaahinta Soomaaliyeed, afka warbaahinta Soomaaliya ku hadlayna, gaar ahaan jaamacadda SMC aan ku hadlayno, Israa'iil waxaan leenahay iyo Iiraan in ay nabadda qaataan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad macnihi dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War dagaal wiil keliya kuma dhintee, xataa gabarna way ku dhimataa. Soomaalidu waxay sidaas u dhihi jireen, gabdhaha dagaal ma geli jirin. Taasaana keentay qofka Soomaaligii marka macnihii gabar ay u dhalato, gabar ay u dhalato, gabar ay u dhalato, wuu naxaa. Wuxuu ka jecel yahay wiil inuu u dhasho. Maxaa yeelay dad colaadeedaan nahay. Marka wiilashaa dagaalamaya, marka waxaan u dhalnaa in ma arkaysa macnihi dagaal ay aadaan, lasoo dildilo ama xudilaan. Si kastoy ahaataba, gabar iyo wiilba way ku dhintaan dagaal. Marka Israa'iil iyo Iiraan, we send a macnihi peaceful message to the Israeli and Iranian governments. Dowladaha Israa'iil, Iiraan waxaan leenahay, please stop war. We are part of the world. As SMC, as Somalis journalists, freelancer, we are part of the humanity in this world, so we need peace. Please stop war. Get or sit on the desk, open dialogue. Sidaasaanu u sheegaynaa, intaasi way fahmayaan. Marka insha Allahu tacaala annagana nabadaan isugu baaqaynaa nafsadeenna, ilaan guryahaan isku afduubannaa, beerahan iska dhacnaa, ma arkayse macnihi waan isgaalaysiinaa, ee gobollaan kala qabsannaa, dowlad toosa ma haysano. Rebellious nation ayaana haddaan nahay Soomaali. We are rebellious nation if we are Somalis. Annagana macnihi bulsho iscunaysaan nahay oo meel walbana qaxooti ku ah. Sidaasi awgeed annagana nabadaan isugu baaqaynaa, Israa'iil iyo Iiraanna nabadaan ugu baaqaynaa, Ruushka iyo Ukraine nabadaan ugu baaqaynaa, Florida iyo California Trump nabadaan ugu baaqaynaa. Waxaan nabad ugu baaqaynaa adduunka ishaysto oo dhan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed ayaan idin leenahay. Afka Soomaaliga aan ku hadlaayo, wallaahi reer Israa'iil way fahmayaan, wallaahi reer Iiraan way fahmayaan, wallaahi Maraykanka wuu fahmaya. Nabad, peace, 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 please. Waay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaanu leenahay dhegaystayaal, daawadayaal, guulaysta oo liibaana. Mar walba warbaahinta ayaan ku kulmi doonaa berri toole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ogeysiiskaan ku celin doonaa 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay. Annagu markaan barnaamij aan ballaminayna dadka, waxaan ku ballaminaa dalkeenna. America joog, Australia joog, Saacadda Soomaaliyaan ku borograaminaynaa beritole 4ta galabnimo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Kanaalada live aan ka dhigaynaa, microfonka shacabka Soomaaliyeed uu u furan yahay, maadaama doorasho hadda ha la galo qof iyo cod ama yaan la gelin, muran uu ka taagan yahay yaa Soomaali ah, oo annaguna dal iyo dibad aan daadsannahay, oo la leeyahay cunugii dibadda ku dhashay Soomaaliya aan ku dhalanin Soomaalinimada waa laga saarayaa oo dhalasho Soomaaliyeed lama siinaayo la leeyahay. Waxaan rabnaa horta yaa Soomaali ah? Su-aashaasi beritoole inaan isweydiino: who is Somali? Soomaalinimada yaa bixiya? Yaa Soomaali ah? Yaan Soomaali ahayn? Soomaalinimada xad looga baxaa ma leedahay? Soomaalinimada si lagu soo galaa ma leedahay? Haddii la soo galo, muwaadin koobaad miyaa la noqon, ma kan labaad, mise kan saddexaad? Macnihiis, who is Somali? Beritoole su-aashaasi ayaa ina dhex taala Soomaali haddaan nahay shanta qaaradood, biidni Illahi baari. 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika, Axadda 15-ka Juun 2025-ka ayaa inoo ballana, haddii dhibaato kale aanayna qabsan. Hadduu dhib jirana ama dhib uuna qabsadana waan soo sheegi doonaa insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa, ma arkaysa, inaan isu imaan doonno. Telefoonka WhatsAppka waa 0041765257231. Mar kale, telefoonka WhatsApp keliya ayaan ku wada hadli karnaa, telefoon kale ma ku wada hadli karno. Kana caadiga haddaa soo wacdid, no chance. Waa 0041765257231. Waqtiguu kooban yahay. Waxaana rajaynayaa in, ma arkaysa, qof walba fakarkiisii, macnihii iyadoo uusan eenla eenlaynin qofka. Eenla eenlays waxaa lahaa hadal la soo jiijiido. No, beritoole waxaa weeye Soomaaliya waa kaas, bointiyo waa kaas, waa kaas, kaasaa Soomaalinimada dhiibi kara, kaasaa Soomaaliya aan ahayn, kaas su-aasha dhag tig tag tig tag tig tag. Sidaasi inaan u wada hadalno si dhegaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Damalqushaash aan ugu shubno ra'yiga shacabka Soomaaliyeed, si ma arkaysa looga badbaadiyo dalka nimankan tuugada ah. Sidoo kalena markaad telefoonkaa soo wacdid, ma arkayse, macnihii dhega hadday kugu jiraan waa iska saaraysa, because dhegaha connected to the studio, macnihii samaacadda hadday macnihii kugu saas ama samaacadda saa aa ugu hadlaysid, nadiif uma soo baxayo codkaaga. Fasiixi haddaad rabtid inuu usoo baxo, sidaas haddaad dhegta u saaratid idaacad markaad la hadlaysid oo ma arkaysa macnihi call ah, codka nadiifuu u gaarayaa, macnihii dhegaha u dhaweey iyo lagu dhihi maayo. Laakiin dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay shaqaynayaan, sida ay u dhaqdhaqaaqaan, sida ay u dhaqdhaqaaqaan ay dhigaan hadalkiina ay rabaan, markaasi macnihii sax ma ahan. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa in iyagoo macnihii mashquulsan ay rabaan haddana inay hadlaan oo haddana, ma arkayse, macnihii qof kalena ay la hadlaan. That doesn't function. Marka insha Allahu tacaala sidaa haddaa u hadashid adoonan macnihii waxba saas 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 dhiin, codka nadiif uu u imaan doonaa. Codkaasi adigana waa ku raaxaysan doontaa nadiif markuu u duubmo, biidni Illahi baari. Dadkana waa u dan waay insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.